Diri doono. Aniga farriinteedu waa mid keliya. Rasuulkeennu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu inagula dardaarmay oo ina faray: acin akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili haddii uu gar leeyahay iyo haddii uu gar daran yahay labadaba. Haddii uu gar leeyahay u hiiliyo garab gal, haddii uu gar daran yahayna qabo oo gardarrada ka joogdhe. Horta inta ina faran innaga codka Subeer Awal isaga oo ku hadlayana halkan aan jecelahay inuu fariintaa ka gudbiyaa waa intaa. Suldaan, waxaanu qabnaa annagu Muuse waynankeenii innagaa uu ah dee intii dadku eegayay ee ugu xigtay. Waxaan anugu qabaa inuu gardaran yahay. Ha gardarnaadee dee waa madaxweyne. Gardarradiisu waxay dalkan gelin kartaa in ay wax dhibaato weyni dhacdo. Waxa ugu badan la isku hayaana waa doorashadaa qabo uu ballan qaaday, isaguba uu ballan qaaday, og yahayna siday u kala horeeyaan inuu u kala qabto ayaa ah waddada saxa ah. Waddadaa saxaana isagaa ka baydhay. Dadkii 4.5 milyan Somaliland ah, 4.5 milyan Somaliland ah, waddadii saxa ahaydee uu ka baydhay, wuxuu yidhi anigoo arkaayuu waddadii eerigoo maray, waddadii qaldaneedu maray u soo baydha. Waxaa ka fiican isagaa keligii ah inuu soo baydho oo uu waddadii saxa ahayd ee aynu haynay ee uu inagu hoggaaminayey ee doorashooyinka ee toosnayd ee doorashooyin si nabadgelyo ah oo sharci ah inoogu qabsoomi lahaayeen inuu isagu ku soo noqdo. Haddii uu ku soo noqon waayana, dee waxaa laynaga rabaayoo marka ay hay'ada dhaafto ee sharci dhaafto ee cid walba dhaafto, dee waxaa la odhanayaa war ninku miyaanu dee reer ka dhalan may qabtaan, ile kuwii horeba rag baa qaban jireen. Haddii uu inoo qabsoomi waayana, dee inaynu Somaliland nidhaa isagana u sheegno beri'un mina, annaga beri baad naga tahi. Haddii uu inoo qabsoomana, dee waa sida fiican.